War-saxaafadeed ay si wadajir ah u soo saareen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, Maxamed Mursal iyo Cabdi Xaashi, ayaa dib loogu dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Qoraalka wadajirka ah ee ay soo saareen guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa muddo aan la cayimin dib loogu dhigay furitaanka kalfadhiga toddobaad oo loo madlanaa in uu maanta furmo. Sababta dib u dhigista kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay guddoonku ku sheegeen saameynta cudurka COVID-19 iyo in laga taxadaro caafimaadka xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Sidoo kale, war-saxaafadeedka ay soo saareen guddoomiyaasha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu xusay in xilliga ugu habboon ee uu furmi karo kalfadhiga toddobaad ay guddoonku dib ka shaacin doonaan. Warar maalmihii dambe soo baxayay ayaa sheegayey in guddoomiye Maxamed Mursal iyo guddoomiye Cabdi Xaashi ay ku xayiran yihiin dalka Turkiga, maadaama adduunyadoo dhan uu saameyn ku yeeshay cudurka halista badan ee coronavirus. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.